Waxaan runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga ee UK. Doorarkii hore markaanu iman jirnay waanu canaanan jirnay, laakiin waxaan doonayaa caawa inaan u sheego inay meelaha ugu wanaagsan ee qurba joogta reer Somaliland ee xisbiga laga taageera ay UK tahay. Cidda markay tahay membership iyo xisbiga wax la taro ugu badanaa inay reer UK tahay. Marka runtii intaa la ogaado, waxaa laydinla hadlayaana ay tahay in laga sii badiyo uun, laakiintiise reer UK doorkan waxaan u sidnaa ay xaqiiqatan mahadnaq tahay iyo inaan u mahadnaqno, aan aada iyo aada u bogaadino, aadna waan u bogaadinaynaa runtii. Waxaa intaa haddaan ka gudbo mahadnaqa oo runtii aada iyo aad aan ugu mahadnaqayo tiimka xafladda inoo soo qabanqaabiyey iyo dadka caawa waqtigoodii inoo soo hurayna, runtii aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa oo aan aada iyo aada ugu faraxsanahay dadka xisbiga caawa kusoo biiray. Waxa ay muujinaysaa oo ay runtii fafaalo u tahay bilow wanaagsan sanadka, maxaan ku dhaha, 2020-ka. Sanad cusub baynu galay, qorshe cusub iyo, maxaan ku dhahdaa, dhiig cusub baa ayaa loo baahan yahay. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaan qalbiga waasicino. Waxaa kaloo runtii aan aada iyo aada ugu faraxsanahay in Ilaahay colaadii Ceel Afweyn uu inaga dhameeyey oo maanta dadka reer Ceel Afweyn ay nabad ku wada joogaan. Arrintaasi waxay ahayd runtii foolxumo oo qarankeena iyo ummaddeena iyo dadkeenna ku taala oo aada iyo aada u foolxun, qarnigii 21aad inay dadkeenu waxaan macno lahayn ay isku dilaan oo dad iswada dhalay oo isu wada aabe iyo hooyo ahi runtii ay isdilaan. Waxay inagu ahayd ceeb iyo nusqaan runtii kulligeen inagu wada taalla iyo nabar xanuun badan marka war xumi uu kasoo yeedho Ceel Afweyn. Marka in runtii Ceel Afweyn uu kasoo yeedhay war wanaagsan, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay oo aan una soo dhaweynana. Arrinta kale iyadana aan doonaya inaan in yar ka idhaahdo, oo iyaduna runtii arrin kale oo farxad leh oo waddankeennii ka timi, waxa weeyaan in arrintii jabhadda Caarana ay inaga dhammaatay. Wuxuunbay caddaynaysaa adduunka taariikhdu way isbedeshaayo, marba waxbaa shaqeeya. Waxay arrintaasi caddaynaysaa qarnigan iminka aynu joogno iyo xilligan aynu joogno laba arrimood oo dunida hore uga soo shaqayn jiray, oo midi jabhadnimada tahay, in awood amaba dowlad amaba system jabhadnimo lagu bedela ay tahay, midna ay dictaatoriyad iyo kalitalisnimo tahay. Labadaa mabda'ba inay laba mabda oo fashilmay oo aan xilligan shaqaynaya aanay ahayn. Maanta haddii uu nin isleeyahay xoog baad ku haysan kartaa oo kalitalisnimaad samayn kartaa oo ciidan baad samayn kartaa oo cid baad caburin kartaa, waa been uu isu sheegayo oo aanay waxba ka jirin. Sida loo bedelo ee qofka caynkaa doona inuu sameeyo loo diidaana maaha jabhadnimo ee waxa weeyaan waa doonista shacbiga weeye. Marka waxaynu doonaynaa inaynu sheegno mabaadi'da outdatedka ah ee jabhadnimada iyo kalitalisnimada ah inaanay cidina ku habsaamin ee ay ogaato inay tahay laba arrimood oo wakhtigoodii uu dhammaaday. Tusaale yar waxaa kuugu filan, haddaad doonayso inaad dictatori noqoto, waa inaad dadka marka hore waxay ka bilaabantaa xorriyaddooda hadalka inaad istiraahdo xakamee. Maanta meel aliyaale meel xorriyad hadal lagu xakamaynayo wakaa dee Cismaan isagoo Norway jooga ilaa kuwii aakhire la hadlaya dadka uga soo warramay. Marka waxay ku fududahay. Zimbabwe baa waxaa la yidhi markii la sameynayey, la ridaayey Robert Mugabe, oo ahaa runtii dee dictator, kii dictatorada ugu waktiga dheeraa ee qaaradda Africa soo maray, ayaa markii la doonayay in la rido, dee media iyo wax walba way si weyn bay u controli jireen. Twitterka ayuu nin geliyey in, maxaan ku dhahdaa, inqilaabu waddanka ka socdo. 20 minute wax ka yar gudahood wixii ninkaasi uu Twitterka geliyey ayaa CNN iyo BBC iyo dhammaan telefishinada waaweyn ee caalamka aynu naqaano laga, maxaan ku dhahday, laga daawanayo, laga sii daayay. Taasi waxa ay na tusaysaa, ay muujinaysaa inaanay hadalkeenna iyo waxaynu odhanayna iyo sidaynu doonayna inaynu u hadallo Cid xakamayn kartaa jirin. Qofka is idhaahda xakameena, qof waalan oo dawaqsan oo aan waktigii ahayd inuu noolaado nool ayay runtii muujinaysaa, oo aan la socon trendka socda iyo adduunka iyo sida loo macaamilayo iyo sida, maxaan ku dhahdaa, ay maanta loo socdo. Marka arrintaasi arrin marnaba suurtogelaysa maaha. Waxaa innaga laynooga baahan yahay xisbi ahaan inaynu ogaano inay doorasho dhacayso. Waxaa kelmadan Mujaahid Cabdi uu soo saaray ee ila meerayso, ila meeraysadu dowladda iyo Muuse un agtiisa ma taalle, meel walba waa la isla meeraysanaya. Marka qolyaha xisbiga ee qurba joogta, markii hore ila meeraysadoodu qaar badan oo kamida waxay joogtay oo dee mayada, maxaan ku dhahdaa, waddankiiba jabhadaha ka jiro oo, maxaan ku dhahdaa, caara halkan joogo, sheeko noocaasabaa marka gaar loo sheekeysanayo ay dad badani odhan jireen. Iminkana dad badan baa odhanaya doorashaba dhici mayso, Muuse dictator buu noqonayaa. Waa ila meerayso cusub. Dalka doorashaa ka dhacaysa. Sida aa u leedihiin doorasha ma dhacaysa iyo doorasha ka dhacaysa, innaga taynoo taallaa waa doorashada u diyaargarowgeedii iyo in, maxaan ku dhahday, xisbiga dhismihiisii iyo shaqo cusub iyo waqti cusub oo aynu, maxaan ku dhahday, xisbiga iyo aynu gelino. Sidaa daraaddeed labadii sano ee hore ee, maxaan ku dhahdaa, imika maanta durba 2 sano ayaa tegay. Waynu aragnaayo sanadkii saddexaad baa maanta u socda madaxweynaha jooga. Labadaa sano waqti badan waxa aynu gelinay siyaasa, politicska. Laba wax baa jira oo xisbiga ay tahay xisbiyadu inay qabtaan. Mid waa politics, waa xisbigu arrintaa go'aankaasuu ka qaatay, arrintaas sidaasuu ka yeelay, arrintaasuu cambaareeyey, arrintaasuu kasoo horjeestay. Waa waxyaabaha aynu maalin walba ka hadallo oo intii hore oo dhanna aynu waqtiga gelinaynay, waqti badan badan gelinay. Arrinta labaadna waa policy iyo arrinta jirta amaba waxa aynu ka hadlanay, sidee baynu inagu u bedelaynaa ama aynu waxuga qabanaynaa. Waxaan doonaynaa, haddii Ilaha idhaahdo, insha Allah, sanadka 2020-ka waktiga ugu badan annagu xisbi ahaan in, haddii Ilaha idhaahdo, aan gelino hogaankii xisbiga in la geliyo maxaynu qabanaynaa iyo sidee baynu waxu qabanaynaa iyo mushkiladaha waddanka jira habkee baynu waxuga qabanaynaa, taasoo tafatiran oo, maxaan ku idhaahdaa, taasoo tafatiran oo aan hawaawi ahayn, innaga oo ka hadlayna waxa yare aynu haysano, sideebaa sida hadda loo maamulo ka fiicane inagu aynuu maamulaynaa, sidee baynuu samaynaynaa. Tusaale yar, iminka dowladda haddaad eegto waxyaabaha ay the prioritizationka, halkee baad culayska saaraysaa, halkee baad, maxaan ku dhahdaa, shaqada ugu badan gelinaysaa, kharashka yareed haysata halkeed inta ugu badan ku isticmaalaysaa. Iminka haddaad eegto miisaaniyadeenna iyo kharashaadkeenna sanadkan 2020-ka, waxaa ogtihiin in isbeddelka cimiladu ay tahay arrin aada iyo aada u culus oo iminka adduunka aada uga socota, innagana saameyn fara badan inagu leh, oo waddankii inay dabayla ka dhacayaan, duufaana ka dhacayaan, mushkilad noocaasi ay jiraan, roobabka ay bateen, aynaan u diyaarsanayn. Yacni inay xukuumaddu xukuumad foorarto tahay oo caqligii ka tegay waxaad ku garanaysaa hay'addii la dagaalanka masiibooyinka sanadkan bajetkeedii hoos baa loo dhigay, bajetkii kharashka madaxtooyadana kor baa loo qaada. Madaxtooyadu dee dadka adeeguma samayso, waxna uma qabato. Shaqada wasaaraduhu qabtaan bay coordinate garaysaa, ama wasaarad caafimaad ha qabato, ama wasaaradda waxbarasho ha qabato, ama wasaaradaha kale ee qaranka u adeegaa ha qabtaan. Hay'addii masiibooyinka halkay maanta ahayd in kharashkeeda la kordhiyo ayaa 9%, maxaan ku dhahdaay, hoos loo dhigay oo la jaray. Waa tusaale cad oo ku tusaysa inaanay waaqica jira iyo dadka noloshooda aanay run ahaantii. Maalin walbana dad baa ayaa ku dhimanayo, ay ugu dambeeyeen qoyskii gurigu uu kusoo dumay ee dhammaantood Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, ee dhammaantood ku dhintay. Wasiirada dowladda iyo madaxda dowladdu intaysa soo taagaan ayay yidhaahdaan dadku waxaasaa jiray, ha ka gaashaantaan. Laakiin de dadku ha ka gaashaantaan maaha, waa la caawiyaa. Dowladnimadu waa inaad dadkaaga caawiso. Maanta waxa Australia ka dhacaya waa aragteen, waxa Australia ka dhacaya waa aragteen, iyo maxaan ku dhahdaa, dabka ka socda iyo sida ay dowladoodii u caawinayso. Innaga tamarteenna oo yar oo dhab ah, laakiin haddana waa in laynaga arkaa dee maynaan caawin kari waayin.
Maxaan ku dhahdaa, marka meel daad ka socdo in dadka laga joojiyo, la yidhaahdo hamarina, waa waxa ugu yaray dowladnimada in maanta dadkeena ay dooxyada ku dhimanayaan. Marka runtii sanadka 2020-ka waxa ugu badan ee aan qaban doonaa waxa weeyaan inaanaan mushkilado keliya ta ka hadale, mushkiladaha xalkoodiina iyo sidanu xisbi ahaan u xalin lahayna, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah aan ka hadallo, aan soo bandhigno. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo. Maanta Madaxweyne Muuse 2 sannadood ayuu madaxweyne ahaa, laakiin xiinka iyo kulaylka iyo buuqa waddankii ka taagan markaad eegto, waxaad soconaysaa intuu shantiisii sano dhammaystay buu labana ku darsaday oo uu biirsaday, uu cimri degdegay. Dowladnimadii Muuse way cimri degdegtay xaqiiqatan haddaad u fiirsado. Waxaana dee cimri dedejiyey mucaaradnimadeennaa cimri dedejisay, oo haddii aanay cidi mucaarada haynin, haddii aanay xisbiyada mucaaradka qaranku aanay mucaaradayno inay kasoo horjeedin, haddii aanay in badan oo shacabka reer Somaliland aanay kasoo horjeedin, dee may cimri degdegteena maanta waxay ku jiri lahayd xukuumadda Muuse honeymoon bay ku jiri lahayd. Laakiintiise maalintiibaa kabta loo iliyo, loo diiday in, maxaanku dhahdaa, ay nastaan. Iyaguna xikmad iyo caqli ay ku dabaashaan may keenine, dee xadhig iyo waxa aynu aragnabay, maxaanku dhahdaa, ay kaga jawaabeen. Oo in maanta Ramaax markii horena la yidhi waxaa xidhay guddoomiyihii baarlamaanka. Sheekada innaga sanadka 2020-ku waa inaynu qorshayaal ka hadallo, laakiin qorshaha xukuumadda sanadka 2020-ku waa waaran iyo hebel baa waxaa yidhi, hebelo wixii aad tiri soo caddee. Haddii dee ay cidi soo caddaynayso, dee nin walba track record buu leeyaho. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda ayaa intayse soo taageen yidhi xisbiga Wadani waa Soomaali weyn. Dee maanta waa inaynu inaguna challenge garaynaa, in maxkamadaha aan fashilinaa, waayo maanta haddaynu dee raggii caynkaa lahaa sidhaahna soo caddeeya, cidina xidhi mayso, waa xaqiiqo jirta. Laakiin Ramaax maanta waxaa lagu haystaa waxaad tiri hebel baa Soomaali weyne soo caddee. Kuwii maalin walba lahaana Rama waxay hareero joogjoogaan iyagoo aan caddayntii hayno, aan caddayntiina aan keeni karahaynin. Waxaan u malaynayaa inaan waaran iyo hebelow soo caddeey iyo hebelow maxaa tiri iyo heblaaye maxay tiri aan maanta dowladda looga fadhiine. Dowladda waxaa looga fadhiya ay tahay mushkiladaha waaweyn ee waddankeena hor yaalla, ee fakriga ah, ee gaajada ah, ee maxaanku dhahdaa maamul xumada ah, ee musuq maasuqa ah, ee aqoonsi la-aana. Mi aragteen cid aqoonsi ka hadasha? Waxa weeyaan waa waxyaabaha la ilaabay ee intoo la laalaabay jeebka la geliyey. Markaa run ahaantii shaqo badan baa inoo taala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego shaqadeennu inay ku bilaabanto inaynu qalbiga waasicino. Anigu waxaan dhahdaa qolada, maxaan ku dhahdaa, reer Kulmiye qalbigoodu waa cidhiidhi oo waa dayiq. Sababta uu qalbigoodu cidhiidhiga u yahayna waxa weeyaan dulqaadkaa ku yar, xamilkaa ku yar. Maxaan ku dhahdaay, de qofku markuu dhiiri ku jiro ee uu dhiriq ku jiro, maxaan ku dhahaa, dhiriqdaa in dee la sheegsheego ma jecla. Innagu waa inaan ogaanaa inay halkani noqonayso halka xisbiga dadka reer Somaliland ay isugu imanayaan, qorshaheedii laynaga doonayo, soo dhaweynteedii laynaga doonayo, rajadaa dadkeena inaynu u abuurno laynaga doonayo, dadka inaynu mideyno laynaga doonayo. Ninka doonaya inuu dictator noqdo, halkuu ku go-ayay ee rajadiisu ay ku dhimanaysay waa halkan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.